Dowladda Soomaaliya ayaa degmooyinka Baardheere iyo Doolow ku wareejisay goobo laga dayactiray jiinka webiga. Dowladda Soomaaliya ayaa degmooyinka Baardheere iyo Doolow ee Jubbaland ku wareejisay 11 goobood oo laga dayactiray jiinka webiga Jubba si looga hortago fatahaadaha dhibka ku haya beeraleyda, xoololeyda iyo dadka deegaanka. Gidaarkan oo laga dhisay goobaha joogoodu hooseeyo iyo leexooyinka webiga ayaa dherer ahaan gaaraya 1.176.2 mitir oo u qaybsan 11 goobood oo afar ka mid ah ay dhacaan Doolow halka toddoba ka mid ahna ay ku yaalaan Baardheere. Isku duwaha mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya, Cali Xaaji, ayaa maamulka kula dardaarmay xil iska saaridda ilaalinta, la socoshada iyo dayactirka gidaarkan maadaama ay tahay mas'uuliyad weyn oo ay bulshada u qabteen. Waa baahi bulshada ka timid dowladda Soomaaliyeed oo heer degmo, dowlad goboleed ilaa dowlad federaal ah ka wada shaqeynayaan. Maantana aan bulshadeennii ku wareejinay. Waxaan rajaynaynaa in ay wax weyn ka tari doonto xal waara sidii loo heli lahaa nidaamka cuntada dalkeenna, ayuu yidhi Cali Xaaji. Guddoomiyaha degmada Baardheere, Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi, ayaa dowladda uga mahad celiyey hal abuuridda xalka joogtada ah oo ka duwan kii hore ee ku koobnaa la tacaalidda xaaladaha degdega ah oo markaasi taagan. Looma baran in laga hadlo in dadku isku filnaadaan oo la maalgeliyo mashaariicna gaarsiinaya isku filnaansho cunto. Webiga oo aan mushkiladda sababin abaar iyo aaranba waxa ay ka dhigan tahay wax soo saar dheeri ah iyo deganaansho bulsho, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Doolow, Aadan Bare Cali, oo la wareegay afarta goobood oo xayndaab looga dhisay webiga, ayaa isna xusay mashruucan in uu muhiimadda weyn u leeyahay dadka deegaanka maadaama uu xal joogto ah u keenay maareynta biyaha webiga oo udub dhexaad u ah noloshooda. Isku duwaha mashruucan ee Jubbaland, Cismaan Xasan Cabdi, ayaa bulshada deegaanka ku booriyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo la socoshada dhismayaasha la hirgeliyey maadaama ay ku xiran tahay nolosha dadka iyo deegaanka. Dhamaystirka xayndaabyadan webiga loo sameeyey ayaa kusoo beegmaysa xilli jiilaal ah, taasoo fursad weyn u siinaysa beeraleyda u diyaargarowga xilli roobaadka guga iyo ka faa'iidaysigiisa.